Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidanka ugu badnaa oo ka socda deegaanada Puntland, gobolada Sool, Sanaag iyo Bari oo buux dhaafiyey magaalada Laascaanood. Mareykanka oo hanjabaad adag diray. Maxaa ka dhexeeya kacdoonka Shabaab iyo sidoo kale kan Somaliland looga soo horjeedo oo markan isku nuuc noqday? Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan dalka Kenya xilli dagaal siyaasadeed adag oo ka dhex qaraxay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerkina waxaa la xaqiijiyey inuu go-doomin iyo sidoo kale xayiraadba uu kusoo rogay qeyb ka mid ah ciidanka militariga Soomaaliya ee dalkiisa tababarka ku qaatay. Wararka ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda federaalka iyo Shabaabna waxay u midoobeen hal cadow oo khatar badan oo labaduba ay ugaarsanayaan. Intaad daawatan waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhawo wararkaas oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Hanu ku bilownay ciidankii ugu badnaa ayaa maanta buux dhaafiyey magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba ciidamadaasi ay kasoo ruqaansadeen meelo kala duwan oo ka tirsan gobolada Bari iyo Nugaal iyo sidoo kale Sanaag intaba. Waa haba ugu horeeya gobolka Sanaag oo awoodda ciidan ee buux dhaafisay magaaladaas ay kasoo ruqaansatay. Beesha Warsangeli ayaa waxa ay sii daabuleysaa ciidan fara badan oo dadka deegaanka iyo kuwa dowlad goboleedka Puntland iskugu jira, kuwaasoo si toosa u garabsiinaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxayna difiicyo ka xirteen qeybo kala duwan oo ka tirsan galbeedka iyo sidoo kale waqooyiga iyo koonfurta magaalada oo fadhiisimo waaweyn ay ku leeyihiin ciidamada difaacaya magaaladaasi. Sida aynoo xaqiijiyeen saraakiisha ciidankan la wareegay ayaa waxay tilmaameen inay filayaan gurmad kale oo xoog badan, islamarkaana ay rajo weyn ka qabaan in buuraha ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland weerar culus lagu qaado, iyadoo weliba dhinaca kalena ciidanka Somaliland ay heleen gurmadyadii ugu xoogan ah oo ka imaanaya meelo kala duwan. Labada dhinac ayaa waxaa isku eedeynayaan in midba midka kale uu ka dambeeyo colaada Laascanood, waxaana sidoo kale Somaliland ay kordhisay hadalada xanafta leh ee kasoo saareyso magaaladaas waqti ay xaaladdu u muuqato mid sii cakirmaysa, maadaama meeshu ay noqotay goob xarun dagaal ah oo haba yaraatee aan wax nabada laga filaynin, islamarkaana martigelinaysa ciidan deegaan iyo kuwo qabiil oo meelo kala duwan ka imaanaya. Ciidamada Puntland ka yimid dhinaceeda iyo sidoo kale beelaha xilligaani ka tirsan maamulka waxay ku socdaan haybta guud ee beelaha Hartiya, iyadoo weliba sidoo kalena meesha laga saaray wax walba oo magac siyaasadeed ahaa oo laga arkayay deegaanadaasi si loo xoojiyo wadajirka bulsho, halka horey Khaatumo iyo Puntland magacyadaas loogu dhawaaqayay marka la tilmaamayo ciidamada. Dhinaca kalena aagga Boocame ayaa ciidamada fadhiya iyo Godqaboobe ee Puntland ayaa la filayaa inay usoo dhaqaaqaan dhanka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil kala duwan. Waxaase soo taraya baaqiyada ahaa in la raro islamarkaana la daabulo ciidanka difaaca dhinaca Garowe kaga jira ee aagga Tukaraq. Puntland ayaana si toosa waxay u muuqataa in ay ugu biirtay, iyadoo weliba uu jiro cadaadis weyn oo ka imaanaya dhinaca Imaaraadka Carabta. Dhinaca kalena waxaa labada dhinacba lagu cadaadinaya inay joojiyaan colaada, gaar ahaan madaxweyne Deni ayay dowladda Imaaraadka ku wargelisay inay jarayso dhaqaalaha ay siiso ciidamada haddii uu ka qeybgalo dagaalkaasi. Waxaa sidoo kale soo taraya hanjabaadaha kulul ee ka imaanaya dowladda Mareykanka, taasoo sheegtay in la heli doono cid lagula xisaabtamo dhacdooyinka iyo dembiyada abaabulan ee ka dhacay Laascanood. Duqeynta ciidanka Somaliland ayaa sideeda uga socota magaalada, waxa ayna ciidamada Somaliland maanta qorsheeyeen in ay jahooyin kala duwan ay ka weeraraan ka hor inta culayska ciidan ee magaalada kusoo wajahan uunan sii kordhin. Ayay isku dayeysa Somaliland in ay la wareegto magaalada, waxaana sidoo kale wararka ugu dambeeyay ay tilmaamayaan in ciidan cusub ay fariisimo ka sameysteen deegaano hor leh oo ka tirsan aagga xuduudda xilligan oo ah labada dhinac. Magaalada Yagoori ayaana laga cabsi qabaa maanta in ciidanka Somaliland ay la wareegaan.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku wajahan dalka Kenya xilli ay si soo tarayaan hadallo qallafsan oo ka imaanaya dhinacyada dowladda federaalka iyo sidoo kale dagaal siyaasadeed adag oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Iyadoo weliba arrintaasi ay jirto ayaa xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku wajahan yahay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxaa laga wada hadlaya qorshayaal ay ka mid yihiin heshiisyada guuldaraystay ee labada dowladood ay hore u galeen iyo sidoo kale kuwa cusub ee dhowaan dhinacyadu ay kala saxiixdeen, oo ay ka mid yihiin heshiisyada wax isdhaafsiga qaadka uu ka mid yahay iyo kuwa heshiisyada dhinaca socdaalka ee labada dowladood, qorshaha shirkad gaar ah loogu wareejinayo maamulka dalkugalka dalka Kenya iyo sidoo kale qorshaha kale ay ka midka yihiin sidii loo heli lahaa istaraatiijiyadda iskaashiga ee dhinacyo kala duwan. Gobolka Gedo arrintiisa oo Kenya markan ay si toosa faragelin ugu hayso iyo sidoo kale arrinta dhinaca qaadka dalkugalka ama fiisaha ayaa ka mid ah qodobada uu doonayo ra-iisul wasaaruhu in uu kala hadlo dowladda Kenya. Sidoo kalena waxaa laga wada hadli doonaa arrinta cakiran ee khilaafka ka dhexeeya xubnaha Damul Jadiid ama UPD, kuwaasoo xilligani u muuqda in xurguftii ugu adkeyd ay ka dhex taagan tahay kadib markii la isku fahmi waayey sugidda ammaanka dalka, maamulidda dhaqaalaha, la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidoo kale arrinta la xiriirta kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ee doorashadoodu ay harsan tahay, kuwaas oo labada dhinac ay isku fahmi waayeen kuna kala tageen saacadihii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa la filayaa inuu madaxda Kenya oo la wadaago dhambaal adag oo ku aadan qorshaha dowladda dhexe iyo sidoo kale in ay kordhin doonto tillaabooyinka ku aadan canshuuraha iyo arrimo kale. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa la xaqiijiyey in uu xayiraad kusoo rogay ciidamada tababarka kusoo qaatay dalkiisa, kuwaasoo qaar badan xilligan ay ku go-doonsan yihiin gudaha wadanka Eritrea. Dowladda federaalka ayaa dalka waxay soo gaarsiisay 500,000, waa 500 askari oo ka tirsan ciidamada militariga tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea. Sidoo kalena waxaa maqan ciidan ka badan 4500 askari, kuwaas oo fariisimo ku leh meelo kala duwan oo ka tirsan dalka Eritrea. Waxaana la aaminsan yahay in arrintaas ay sabab u yihiin tillaabooyinka dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladda Eritrea oo isfaham daro ay soo kala dhex gashay, iyo sidoo kale in aynan dowladda federaalku bixinin istaraatiijiyadii lagu aamini lahaa ee ku aadan la wareegida ciidankaasi. Isaias Afwerki ayaa shaki badan waxa uu ka qaaday qorshaha muddo kororsiga ee guuxiisa oo ka yeeraya Muqdisho oo dhalin kara iska horimaadyo siyaasadda dhankeeda ku saleysan oo dhex mara bulshada. Wuxuu sidoo kale ku saleynaya diidmadiisan iyo dibudhigga ciidamada dagaalada ka socda aagga Laascaanood oo ay suurtagal tahay inay ka qaybgalaan ciidankan tababarka kusoo qaatay dalkiisa, kuwaas oo la doonayo inay la dagaalamaan oo kaliya Shabaab. Waxaa sidoo kale aysi soo taraya in madaxweyne Asiyaas ay soo gaareen tillaabooyin ay dowladda federaalku ka gaabisay oo ku aadan inaynan diyaarin xeryihii iyo fariisimadii ay samaysan lahaayeen ama ay degi lahaayeen ciidamada tababarka kusoo qaadanaya dalka Eritrea. Taas ayaana sababtay in madaxweyne Asiyaas uu go-aan adag ka qaato Villa Soomaaliya oo xilligani u muuqata inay la daalaadhacayso sidii ay kusoo dhammaystiri lahay ciidankaas. Waxaa cirka isku sii shareeraya cabsida laga qabo kooxda Shabaab oo qaraxyo ka geysata magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena dowladda federaalka iyo Shabaabka waxay u midoobeen hal cadow oo ay u arkaan inuu yahay mid khatar badan. Labada dhinac ayaa si isku mid a waxay u kordhiyeen ugaarsiga ay ku hayaan kooxda Daacish ee hubeysan ee ku sugan buraleyda gobolka bari ee Puntland, iyadoo weliba laga baadigoobaya magaalooyinka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sida la xaqiijiyey, Shabaab ayaa waxay ka hortegaysaa in kooxda Daacish ay noqoto ururka bedela awood ahaan iyo siyaasad ahaan iyo militari ahaan intaba, islamarkaana ka howlgala guud ahaan dalka. Waxay sidoo kale dareensan yihiin in ciriiri ay ku hayaan bulshada canshuurta laga qaado oo iyaguna ay handadaad iyo hanjabaad usoo diraan, taas oo keentay in cabasho ay mar walba hortaallo xafiisyadeeda, islamarkaana dadku ay ku wargeliyaan in lasoo weydiistay lacaga baada, sidaa daraadeedna aynan bixin karin saddexda canshuurood ee laga doonayo oo kala ah midda Shabaab, midda dowladda iyo tan Daacish oo ayna dulsaar kala ah. Waxaana taasi ay keentay in labada dhinacba ay Ka howlgalaan, isagoo midba midka kale ugaarsanayo. Xogaha sirdoon ee la helaya ayaa tilmaamaya in Shabaabku ay si gaar ah magaalada Muqdisho kaga baadigoobayaan canshuur qaadayaasha iyo canshuur bixiyaasha, iyadoo sidoo kalena laga cabsi qabo weeraro ay la bartilmaameysadaan goobaha ay ku sugan yihiin ciyaal weerada, oo ayaguna wajahaya khatar weyn, maadaama goobta lagu weeraraa qaraxyada lala beegsada ay khasaaro weyn ay u gaarsiin karaan dadka deegaanadaasi ama ku sugan guryaha ka agdhow halka lagu weerarayo ciyaal weerada. Sidaa daraadeedna walwal xoogan ayaa soo wajahay qaar badan oo kamida bulshada, gaar ahaan deegaanada iyo sidoo kale xaafadaha kala duwan ee lagu arko ciyaal weerada. Inta badan ay maalmihii lasoo dhaafay dhibaatada ka tibsanayeen ama ka tirsanayeen dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena xilligan wajahaya hanjabaada Shabaab ee ah inay weeraro ku qaadi doonaan oo ay soo afjari doonaan kooxdaasi. Waxaa sidoo kale isi soo taraya in labada dhinaca Daacish iyo Shabaab uu ka dhex qarxay ugaarsiga ugu weynaa, iyadoo weliba maalmihii lasoo dhaafay ay muujinayeen in labada dhinac ay isku dayeen mar inay heshiis gaaraan oo ay soo afjaraan colaada ka dhexeysa, maadaama dowladda federaalku ay xoog badan yeelatay. Guudahaan daawantaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Follow share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Oo ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena Dhambaalka Wararka iyo sidoo kale Saldhigga Wararka. Nabadgelyo.